Waxaan ka doonaa holiflowlibahi intabeer dhibaatan hamigii waraba bartii ku dhabi. Halkadiga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa toladeed Hargeyso. Halkadiga higtaan bay dhaxantu iga haysaa toladeed Hargeyso. Abagaadunyahandhige oyimintalige alabantuba. Agagaadunyahandhige oyimintalige alabantuba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkii taxanaha taariikhda ee inta badan aan kaga warramanay waxyaabihii iyo dhibaatooyinkii dalkan iyo dadkan ay soo mareen rajiimkii Siyaad Barre. Boqolaal qof oo ka mid ah mujaahidiintii dalkan u halgamayay ayaa qaarkood gudaha lagu qabtay, qaar baa dil lagu xukumay oo ku dhintay, qaar baa ka badbaaday oo maanta nool. Haddaba Mujaahid Sulub Jaamac Aw Cismaan oo ku magac dheer Sulub Ugaaryahan waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan usoo halgamayay xorriyadiisii iyo xoreyntii dalkaba qeybta weyn ka soo qaadatay. Sulub Ugaaryahan 1987-kii ayaa lagu xidhay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, isagoo loo aaneeyey dilkii ninkii nabad sugidda madaxda ka ahaa ee Axmed Aadan ee lagu dilay magaalada Hargeysa bishii December 1986-kii. Bil kadib ayaa Sulub lagu qabtay magaalada Hargeysa. Bal haddaba Sulub ayaan kusoo dhaweynayaa oo inooga warramay markii hore intii aan la qaban wixii ay ka shaqaynayeen iyo isku xidhkii mujaahidiintii SNM ee xagga dibadda joogay iyo kuwii guduhu siday u wada socdeen.
Weligii waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan intaanan gelin waxaad i weydiisay, waxaan doonayaa inaan farxaddayda muujo. Goobtan aad iminka iga duubasaa waxa weeyaan xaruntii baarlamaanka Somaliland. Mana jiri jirin meelahana, waxay ahayd meelihii ugu dhibta badnaa ama Hargeysa dhibtii ka dhacaysay goobihii ka qayb qaatay goob ka mida bay ahayd. Xaruntii guulwadayaasha ayay ahayd, meel cadiban bay ahayd. Markaa maanta oo ay tahay meel ummaddan laga hago, farax bay horta ii tahay. Waxaana ka soo wareegay 19 sano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukrillah. Horta waan ku shukreeyaa, waana mudhihii mujaahidiintii iyo dadkii dalkan u dhashay oo aan kala hadhin. Waayo mujaahidiin waxaad moodaa dadka qaar inay u fahmaan koox yaroo kooban oo qoryaseetay. Ma aha. Ummaddii ku dhalatay gobollada waqooyiga oo dhan baa mujaahid ahayd. Halgankana qof kasta ku 100 jira iyo ku hal sano jira waa laga qayb galay. Waayo ka halka sanana beebeegaa dulmaray, ka 100-ka sanana habeen walba waa laga nixinayey, gurigana waa lagu jabinayey. Markaa dhammaan naxdin laga wada qayb qaatay bay ahayd. Waxaan koobi karna maaha. Haddaan usoo noqdo jawaabtaadii, aniga saad sheegtay ayaa lay xidhay. Nin ganacsadaa oo reer Hargeysaa oo dhalinyarta Hargeysa ka mida baan ahaa oo degan meerada ku leh. Markaa dee waa lays aanayn jiray. Halgankana saan kuu sheegay dee ilaa laba jirkaaba ku jiray oo cid kastaa way ku jirtay. Markaa waxaan jeclaa inaan ka aada uga warramo, taas way la sii faafaysaa, baxsigii jeelka iyo qaabkaan u baxsaday oo aad dadku ii weydiiyo oo igu yidhahaan war waad dhiman, wixii waa taariikh reeb.
Aynuu soo noqonna arrinta jeelka, laakiin ka hor wixii lagugu aaneeyey ee laguu qabtay iyo qisadaa hore ayaan jecel lahay in aada nooga waranto.
Waxay ahayd dilkii korneylkii nabad sugidda Axmed Aadan oo iminka gidaarkan laba gidaar naga dhexey halku fadhiisan jiray. Ninkii fadhiisan jiray oo ahaa dadkii dee loo adeegsanayay waqooyiga inay rogaan, nin ka mid a xubin muhiiman ahaa, dilkiisii ayaana lagu eedeeyey. Dabeetana magaalada saasaa layga soo qabtay. Nin dee SNM-na waan ahaa.
Markii hore yaad wada shaqayn jirteen? Matalan oo kale dee SNM-tu xidhiir bay halkan kulahayd oo dad baa halkan u joogo, waa la wada shaqaynayay xaggaa iyo xaggaa. Xidhiirkaasi sideed u samayn jirteen?
Waxaanu u samayn jiray, waxaa xidhiirkaa mas-uulka ahaa nin mujaahid ah, Allahi raxmaan raxiimiin, Bashiir baa la odhan jiray. Ninkaas ayaan xidhiirkaygu ahaa.
Bashiir wuxuu ku jiray qoladii dilka Axmed Aadan?
Yes.
Kadib goorma adiga lagu qabtay?
Aniga waxaa laga qabtay bishii koowaad ee 1987.
Halkee lagaa qabtay?
Waxaa laga qabtay meel hoteelka ku dhow halkan suuqan Fucking Street la odhan jiray, halkaasaa laga qabtay. Ku dhawaayeen.
Goor ma habeen baa lagu qabtay, ma gelin horan, ma maalin baa lagu qabtay, ma fiid baa lagu qabtay, ma casar baa lagu qabtay, sidee lagu qabtay?
Waxaa la ii qabtay aniga oo markaa daato SNMtu u baahantay, gudaha uga baahantay, ururina oo nin dhalinyartii sahanka ahayd ee dibadda ka iman jirtay, gudaha dibadda isku xidhisay, mujaahid iminka geeriyooday oo kooxda iyadaa ka mid ahaa, la odhan jiray Ismaaciil Yare, ayaa wuxuu ahaa Ismaaciil Aadan Jaamac, wuxuu ahaa ninka sahanka isku xidhay gudaha. Dabeetana ninkaasaan wada soconnay, waxoogaa warara iyo waraaqo iyo wax noocaasaan ururinay. Dabeetana show waana la daba socday. Dabeetana goor xilligan imanka adiga duubasoo kale oo subaxa oo 10kii ah ayaa guri lagu qabtay, guri faganka ka mid ah.
Ciidan inteen leeg baa ku yimid? Ma tignikay wateen? Sideesay ku qabtay?
Magaaladu iska bandoobaddoobay ahayd. Kolkaan guriga aanu galanay eenu inanka nin baanu guri ka kiraysanaynay, guri aanu hawlahaa ku qabanno. Ninkuna nin loo soo diray buu ahaaba. Dabeetana gurigiisii markaanu ku jirno ayaa show ilan warkii waa nagu xidhan yahay. Dabeetana ciidan badan baa la soo kaxeeyey, sekadoo dhan baa la xidhay, sekadoo dhan baa la xidhay. Albaabkii markaanu galay muddo 5 minute kadib ah waxaa isxidhay maca dushii ciidan baa saaray sekada dhakadeedii. Nin kabtan xidho loodhan jiray oo boliiska Hargeysa saldhigga weyn haysan jiray ayaa ciidanka hogaaminaya. Dabeetana catabad dheer buu gurigu lahaa. Gurigiibay dabeetana catabadii soo markii laiga saarayey ayay lugtaasina yar kala baxday. Markaa qaabkaasaa naloo qabtay ciidan xoogoo maaratay. Markiiba argagixi waanu garanay in qaabka naloo qabtay aanu qabasho caadi ah oo dembiyada yarla caadiga ah aanay ahayn. Markaas saasaa qaybtana lagu geeyey, saasaa baaritaankii iyo toorjankii noogu bilaabmay muddo 5 bilooda.
Sulubow, ninkan guriga aad ka kiraysanayseen ma isagaa idinsoo sheegay, ma isagaa khadkan la socday, ma isagaa idinsoo ogeysay?
Haa, isagaana soo sheegay.
Waxaad iiga warantaa, ninku ma reerkiisu ah?
Haa, reerkiisu ah.
Aan ka gudbo taasi. Markii laydinsoo qabtay, gacanta laydinku dhigay, wax caddaymo ku saabsan qoraaladii aad sidateen iyo isku xidhkii aad wadeen, caddaymahoogii ma laydinka helay?
Markaa waxbana lagama helin. Hal waraaqa ayaa jirtay, cajaladina way jirtay. Cajaladda wuu sii daayay, keer baa labadaba hayay. Marka waraaqdiina yar kugu cunayba oo liqayba. Markaa wax nalagu qabtay ma jiro, laakiin markii nala geeyey, markii nala qabtay, toos nalooma geynayn stationadii. Gurigaygii baa lay mariyey. Dabeetana waxa waxba gurigaygiina documentisaa lagama helin. Hotel baan lahaa iyo dukaan iyo meheradaan lahaa. Meel aan dhuxusha dhigi jiray ayaa tuuta aan ku ururiyey, tuutaan askarta oonu askarta qaarna ka iibsan jiray, qaarna dee weydiisan jiray oo inaguba caawin jireen, oonu xaggaa u diri jiray. Xoogaa tuuta ah ayaa laga soo saaray meeshii iyo rasaas ayaa qolkii hodheelkaan u dhigi jiray dhuxusha laga soo helay. Wax la qabto waxaasa ugu horreeyey.
Tuutuu ilaa intee in leeg buu ah?
Saddex dirays buu ahaa ku dhammaystiranoo maca kabtana.
Xagga rasaastana?
300oo midh baanu haynay markaa oo maca cajaladaheedii ku jirta.
Markaa waa la soo saaray rasaasta miya?
Waa halkii jooyadaha dhuxushaan ku ridi jiray, qolkaa dhuxushay oli jirtay. Markaa dhowr qol bay ahayd. Markaa qolkaa anun baa furi jiray, markaa qolkaasi ku jirtay.
Markaa baaritaankii baa lagu helay?
Markan ayna mariyeen baa meelihii la wada furo, judha intaa waa la helay. Oo sheegistay ku jirtaan. Waxaan u malaynayaa inay in dareen ku jiray meesha.
Kadib halkee laydin geeyey?
Waxaana la geeyey qaybta booliska ayaana la geeyey. Halkaas ayaa wax nalagu weydweydiiyey. Markaa anuu markiiba waxaan idhi, waxaan aanu nin shaqaystaa, hudheel baan haystaa, isnamna ma aqaano, waxaad ka sheekaynaysaan ma garanayo. Kan yarna Markaa markaanu sii soconnay, anu beri horaan xadhig soo maray, markaa jeelka iyo qaabka askarta iyo waxbaan aqoon u leh. Markaa yarka aanu dhegta ugu riday aan idhi, war kani waa nijaarkayga, haddaad anigay doonaysaan anigay qabta. Markaa inuu sheeko nijaar bilaabo ayaan doonayey. Marka baadhistii baa noo bilaabantay. Waxay baadhistii socotay muddo 5 bilooda. Marka meelahana lagu baari jiray habeenkii silsiladda markana lasii wado, saraakiisha hareerahana laga xidhi jiray. Qabashadayadina way dheeraatay ilaa waxaa lasoo qabtay 8 nin ayaa lasoo qabtay. Rag fara badanna way ka baxeen oo way baxsadeen. Markii silsilad isku xidhan baanu hayn oo ballaaran gudaha, markii in nala qabtay la ogaaday, waa la dareeray. Example, saadka guud oo kale, Maxamed Jaacdhadoon nin la yidhaha oo hayey iyo nin isna ka mid ahayo Yuusuf, waa saaxiibkaygii aan markaa wada baxsan doono. Labadaa nin Yuusufna waa la qabtay, Maxamed Jaamac oo kalena u baxsaday. Maxamed Jaamac Dhadoon oo kale u baxsaday.
Oo imika aan filayo ciidamada booliiska, ciidamada qaranka booliiska ka mid ah.
Markaa Maxamed oo kale u baxsaday, laba gaadhuu lahaa, mid masalluu kaga tegey, saasuu ku fakaday. Markaa rag fara badan baa dareeray. Waxaa ka mid ahaa, Allah raxmeeye, ninkii la odhan jiray Weerar oo isna guulayaasha haystay oo kabtan ahaa ayaa ka mid ahaa. Ha, ninkaa Weerar baa isna ka mid ahaa oo isna guulayaasha haysan jiray. Dee koox fara badan waxaa ka mid ah Qureesh, nin Qureesh la yidhahdo WFP da u shaqayn jiray isaguna. Dhalinyar fara badan oona koobayn ayaa markaa markii silsiladii furfurantay annagana la qabtay ooda jabiyey. Marka annaga waxaa habeenkii marka layga soo qaado saldhigga booliiska ayaa qol gaara laygu xidhi jiray, furahana kabtan xidhi haysan jiray, askarta laguma aamini jirin. Marka muddo 4 cisho ah ayaa aniga la i garaacayay si gaara. Afartii cisho waxaa layga waayey hadala oo macnaha dee hadal ah. Marka waxaan maqli jiray ninka, waxaan is idhi haddii san lagu sii garaaco waxbaa kaa soo bixi ee ma iska dhimataaba. Marka waxaan soo samaystay, waxaan haystay lacag yar baa jeebtuugga igu jirtay. Inan igu hor xidhan oo suuliga dhankaa naga xiga ayaan inantii u dhiibtay 500 oo lacaga, oo lacagtu way badnayd. Markaa shantii boqol baan ku yidhi, waxay soo saa asbrim iyo asbro kolba ka hadasho, maxaad ku falasaa bay tiri. Waxaan nabarada laygu dhufto habeenkii ma bogsanayaan, kuwaasaan ku yar baktiinayaa. Markaa anna waxaan doonaya intaba markay ii keento dee nuskartoon bay soo goynaysaaba inaan intaba liqo, waayo asbro waa lagu dhintaa baan maqli jiray. Markaad iskaba dhimatid baan isleeyahay. Markaa inantii 8da fiidnimo meesha layga saaraa ilaa labadan aanoo meydoo dhiig iyo dee kaadi iyo xaar iyo balaa iga socoto, saxara iga socoto. Ila inta sumulina laga dhigaa dee waxa kaa imanaya waxa loo wixii kaa caloosh kaaga jira. Annagoo waxaas naga socdaan ayaa nala soo dhex maraya. Kolka nala soo dhex mariyo, marka nala soo dhex mariyo ayaa waxaan ayay hablihii dareemeen dhibtii haysatay. Dabeetana inantii shantii boqol may soo siin wixii. Dabeetana meel yaroo daloosho, cuntana leema siiyo, meel yaroo dalooshay bacii soo geliyaan. Bacdaa yar bayna xagga afka ka geli. Markay kaadi tegeen askarta inta iska eegaan halkaasi caana inan hablahaas iigu soo shubayeen horteeda ku xidhan. Hablaha ma garanayo, nasiib darra magacyadooda ma garanayo, ilaa maantana maan arag. Dee waa malaa dadkii halgan ku go'ay bay yihiin baan malaynaya. Aqoon horena iskumaanaan lahayn. Ummadduna dee ummad markaa didsan oo isku wada damqanaysa ayay ahayd. Marka halkaasi caanaha yar bay iga waraabin jireen, halkaasaan ka cabbi jiray caanaha. Marka inantii baa igu tidhi, kolley waad dhimanaysaa waryaa. Kininkii markay laba cishay meermeerisay, kininkaygi me ay igu tii, war nacas baa tahay, waad dhimanaysaa, aakhiradii ifkii seegtee ma aakhiraad siseejinaysaa? Dabeetana maskaxday dib bay u shaqaysay. Waxaan ihi, wallaahi inantan waxbay kuu sheegtay, waa runteed. Halganku ilaa naftu kaa baxaysa ma dhamma. Nimanka la halgan oo maxaad kula halgantaa? Adadayg haye hana istilin nacas. Markaa dabeeto halkaasaan go'aan dambe ku gaadhay adadayg inantaasi ay karti gelisay. Markaa waxaa noo socday muddadaa dheer, 5 bilood bay nagu qaatay garaaci intiina la garaacay.
Meelihii lagugu garaacayay halkay ahaayeen?
Waxyaabaha ugu mucjisada badan bay ahaayeen. Waxaa jirtay baqaa nimanka ku jiray. Halka caawa lagugu baadho habeen dambe laguguma baadhay, goob kalea lagu geynayay. Su-aasha ugu horreysa guddidana baadhisana waxaa ka madaxa General Morgan iyo taliyihii gaaskan Hargeysa oo Maxamed Hebel Sheekh Mukhtaar lo odhan jiray. Marka Waxa weeyaan koox wada korneyl iyo janan ah, janankaana guddoomiye ah oo baaritaanka dhowr kooxood baa inta muddadan raadka la guriyay fashilmay. Dabeetana dee waa tan aan nabad sugidii lasoo qabanin, booliskii lasoo qabtay. Markaa kooxdii koox baadhis maca kuwa khabiirada ah Xamar baa laga keenay. Markaa kooxdii uu jananku guddoomiyaha u ahaa, habeen walba markii aqalka ugu horreeya la iigeliyo, indhaha laysoo xidhaa, halkaa bartankooda laygu furo, xadhigga layga furo indhaha. Marka layga furo, su-aasha ugu horreysa la weydiiya waxay ahaan jirtay: "Halkan aan joogna maad garanaysaa?" Annaa waxaan yar eegaa un aqalka aan ku jiro dhismihiisa ayaan u fiirsadaa. Dhismaha xilligii Hargeysa laga dhisayey, Hargeysa dee inaan Hargeysa ku dhashayna waana waxaan dhismaha dee waan xafidsanaa, waayo dhismaha imika faraha badan isku dhex yaacay muu hayn, dee magaalada wax kooban bay. Marka xilli walba dhismaha socday noocuu ahaa waan garanaya iyo meeshuu ku yaallay, ila kole waa dhismo dawladeedi. Marka waxaan waa miiskii saraakiisha booliiska, miiskii saraakiisha militariga, hafsar miiskii maxayga, halkii guriga uu geli jiray taliyaa gaaska qaybta Green oo isna salaan yar hoos loogu dhaadhici jiray. Meel walba waan gartaa uniyo. Marka waa goobtaasaan dhahaa. Dabeetana Morgan baa nimanka canaanta, wuxuu idhaha: "Waryaa, ninkan sidii aan rabay umaydaan soo xidhin indhaha, waad soo tustaan halkaad soo halku soo marayo wuu ogyahay." Maasaan ku idhaha: "War Morgan, maxaad igu haysataa? Soo adiga le waddani baa tahay, adigu waa naloo kaa keenay. Aniga dhirtan dooxa Hargeysa iyo Hargeysa agaarkeeda bogcaddii walba dhir gaaraa ka baxda, dhirtaa udugeedaan garanaya. Kolkaa haddaad doonaysa inaanan garan geedaha googo oo dhulka xaaq, marka waxba ii uri maayo, marka waxba garan maayo. Laakiin gurigaad soo gelisaba geedka kaag baxaan aqaanaa, saasaan ku garanaya, waxba inamada canaanan." Markaa toorjankaygu saasuu ahaa. Dabeetana dee wax kamana sheekayn karo, naxariis muu lahayn.
Meelaha iminka raadadka uu kugu yeeshay toojarkaasi markii lagugu samaynayay ee jirkaaga, halkee waxyeelada ugu badan halkee kaa soo gaadhay?
Alxamdulilah, horta waan aad baan u caafimaad qabaa jir ahaan, laakiin waxaan xaggan macdanta ayaan wax ka qabaa. Iminka intaan harag kuma lihi, labadaa lugood dhexdeeda ilaa intaa cawradeyda kuma lihi wax harag, waan caddahay. Macnaha haddaan meelaan badnayn kara maaha, marka way caddahay, waayo dab iyo waxbaana lagaga dhadhejin jiray. Marka dhibta igu badan jirkay ka muuqataa iminka waa taas weeyaan. Waxaa ka uguna adkaa waxyaabahan xasuusto garaaca, waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ahaa in sida ariga inta naloo deldelo, ariga marka laga saaraya haragga waa lasoo laalaadiyaa. Markana lasoo laalaadiyay, girgira aqal bilaa daaqadaa baa nala keenayay, saama naloo soo laalaadiyey, girgiraa nala hoos dhigayey. Girgiraa marka la hoos dhigo, 2 kiilo basbaasaa lagu ridayaa. Waa baarista horjanka ugu xun ee markaana jirkaaga in aan meel nabar lagu dhufan, basbaaskiibaa lagu shubayaa. Dabeetana albaabadii waa la xidhaya, daaqadiina waa la xidhayaa, adna waad foorartaa, girgirina waa lagugu uumiyey. Markaa dabeetana dabadaada kor u taagan, dee kor u xidhan ayaa qiiqa, ileen dhadhanka basbaaska waxaa ka daran qiiqa basbaaska, oo neerfiskaaga markuu qaateed sankiiya wixii ka qaadato, dabadaadii inay sigaar cabtaa la moodayaa, dhiilka yare dambe ayuu ka dhacayaa daboolku. Dabeetana wiig dhan dabada dhulka ma dhigi karisoo ma fadhiisan karaysid. Arrinkaa arrin iigu daran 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 kaan ilaa hadda maskaxdayda markaan basbaas iminka cuntada, xataa marka basbaas ma ku siiyaa laydhaa ama basbaas iminkaan ku arka cuntada, dareen sidii wax damqanaya ilaa maaragtay macdanteyda ayaan muujiyaa. Kaas waa aad baanu xasuustaa. Waxaa kaloon xasuustaa inta lagu xidhay sumuni lagaa dhigo, in gaadhi sagxaddii lagugu rido laankurusara, dabeetana dalcadaha Hargeysa oo dhan mid walba lagu eriyo 2 saacadood. Dabeetana adoo joonyad yaroo sagxadda kolba dhan ka soo go'aya, ila isma maamula sidoo fig baa tahay. Horta labada arrimoodaan aad u xasuusto ya waad maskax gedismaysaa. Dabeetana waxay kugu qaadanaysaa arrintaasi inaanay kugu soo noqon xiskaagu saacado ama maalinba oo nooc wareersan oo kale aad ahaato. Labadaasaan aad u xasuustaa, xitaa nabaradii kale waaweynaa ma xasuusanayo, labadaasaan aanu aad u xasuustaa.
Aan ka nimaadno silo markii uu baaritaasi iyo toojarkaasi laydinku hayo dhammaaday, jeelka laydin keenay magaalada, jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Jeelka Hargeysa markii laydin keenay, inteed ku xidhnaydeen? Sideed soo uga baxdeen?
Markii aan qabta joognay, qabta koofiyad castaana lagu baari jiray. Markiiba Ilaahay maskaxda uu dilayo iyo ta noolaanaysa Allaa og, dareenkeeduna kolley wuu kuu jiraa. Markiiba nimanku markii ay nabaari jireen ereye xunxun bay isticmaali jireen. Macnaha innaga maxay naga dileen ciidamada, macnaha dawladda ee oo janankun baa la dilay, wax korneelkaa la dilay iyo ninkii la socday oo iyagaa go'ay. Markaa nooc buntirsi oo kale ayaa nagu sawirantay. Markaa waxaan markiiba aniga igu abuurmay, Ilaahayna noloshan u yoga, inaan warniyo dee kaagii wuu nool yahay, sidaad u dhimanay. Markaa gabay uu Hadraawi leeyahay ayaan beyd. Markaa xilligaa yarkan saaxiibkee Yuusuf Abu Hureere ayuu markaa odhan jiray, macnaha wuxuu ku tilmaami jiray axaadiistii Abu Hureere oo kale inay gabayada Hadraawi iyo Gaariye iyo nimanka halgan ka hadli jiray ay noola siman yihiin. Markaa waxaan gartay inaan sameeyo isdifaac ama khasaare oo aanan iska tegin aayar. Markaa marka qolkan aynu ku jirno iyo suuliga nala geeyo waxa u dhaxaysa berkad askartu biyaha ka cabto. Ciidanka heeganka ee magaalada, ciidan heegana oo ciidanka boodada ay odhan jireen ayaa diyaara. Waa laba baabuur, waa ciidanku waa ilaa 50 ilaa 60 nin, maca qorigoodi bay haystaan, koofiyad castii weeye. Gaadhigu wuu istaaran yahay, dirawalkuna waa ag fadhiya, taliyuuna halkaasuu khudbadanaya. Marka telefoon soo dhaco, fuulitaankiiyo dhaqaaqa gaadhiga ka dhiman. Ciidankaasa horteeda fadhiista, halkaan aan ku xidhannahay. Berkada biyahana qoryahay dharkay maydhmaydhaano, qoryahay ku tiirtiirsadaan, katiinadana gacantay nagaga xidhantay. Markaa waxaan nidhi, waniyow intaad katiinadan iska jartaan, kolkan laydinkaada geenay mara yarna sanuga usii duubataan, qarisaan qoryahan booba, dabeetana markaaba intaa saa u jiibsataan xaggan ay fadhiyaan dee wax loogu khudbadaynayo askarta dhan ay buuxdo uunu jeediya, deedana ha laydin mariye, iyagana waxa ka dhintaan. Marka qoryihii ayaa sidaan dee katiinadii ma qaadan karo. Haddaad katiinadaysan tahay qoriga ma koogarayn kartid, waa inaad katiinadii goysaa. Marka seexawaa dad la yidhaha baa lasoo urushaa habeenkii, waasaa qaarna loo keenaa. Marka kuwaasaan iska fartaana, waa niyo heedhe in adeer maad caawine, soo ma cadhaysnid? Haa, please na caawi. Maxaan kugu caawiyaa? Soo noqo, intaad furin noo soo iibiso, furinka baasheere maxay miinshaarta noo keen, xabadda furinka dheer ee warshada dubto ku dhex rid, baasheeda yar ku celi, roodhidii oo laba midho ku dhex jiraan noo keen. Waxaan farrintii iska wadaba mid baa suuro geliyey. Kuwa kale way marka aroortii lasii daaya laga xiiro dhakadee la mulukeeyo, wuu firdhan jiruntii qofku ee dambe salkan nuurad halkan horteedan godna waa la geliyaa ninka, waana la mulukeeyaa. Ninkii oo qajilsan uunbaa magaaladii lagu sii daayaa ilaa xalayna la hayay. Dabeetana miinshaartii baan qaatay. Markaa miinshaartii markaan la baxay, nasiib daro, miinshaartu waa xadiid. Aniga tan igu xidhanna berigii Jarmalka caawiyey, tii dowladdii faqashtiyo markabka tiinadaabu Jarmalka barigu ayuu ku caawiyey oo aluminiana. Markaa markabkiiba halkan yaalla, qof kasta shan katiinadood ayuu helayaa. Markaa aluminium baa igu xidhan. Nasiib daro aluminiumkii bay goyn weyday tii xadiid oo dul carartay. Waar maxaa yeelaa dee, ma soconaysa arrintii. Haddana waxaan jitaabinay, war niyo kiniinkan yare hurdada ayaanu askarta u diranaa, kaasaanu askarta ku jitaabinaa. Saanu militariga qolada jeelku waa kala duwan yahay. Had iyo jeer militarigu maxaabista wax lama cuno, laakiin qolada jeelku waa iska maxaabistay maaratay qayb ka mida weeyaan oo waa isku waa waxba ma kala laha. Marka kiniinkaasaan waxaan ogaanay inay haddaanu shaaha ugu darnana nooc mina sikhaanu noqonayo, haddaanu raashinka ugu darnana uu ninkii lugta taagayo. Markaa qaar baa qorigooga iyagoo dhawr ku sita weydiyo, waar saxadeed mado waanu fahmnay. Iyadoo halkii waxba nooga suuro gelin ayaa jeelka nala soo bedelay. Kolkii jeelka nala soo bedelay, hawshaydii kamaan hadhin, iimana suuro gelayso, jeelkuu ka adadag yahay. Markaa galab galbaha ka mida ayaa qabtaanu ku jirnay meel laydhaa aqla yaroo bartanka ku yaala jeelka oo qabta laydhaa. Dabeetana Xasan Jile.
Horta xukunkii meesha ma xukun baa laydinku geeyo markii maxkamadda laydin saaraa laydin geeyey, mise intaan weli maxkamad laydin hor keenin baa laydin geeyey?
May, maxkamaddii iyo baaristu way isku kay dhexsato saddexdii bilood hore mooyaane, labada bilood dambe maxkamad may ahayn dee. Maxkamadi waa maxkamadda qofka la keenay lasoo eedeeyo. Kii kaa qorayay waxaan Unba haddana xaggan kursigan yara sare soo fadhiisanayo, dee rag inagu dalcay, rag badan baa kami aan dee garanaya. Marka waxa weyan dee wuxuu wax maxkamadii may kala saareen. Labada bilood, 3 bilood hore unbaa baadhistu socotay. Labada bilood dambe garaacayo wax isdhex socday maxkamadda. Markaa jeelkaa naloo soo bedelay oo bedel ahaan markii wararkii raggiina inuu dareeray la ogaaday, saaxiibkaygii yar ah ee marlaga qabtay maahee sideed kale la soo qabtay. Laba baa markii hore loo qabtay, sideeddan baa la qabtay, 10 baanu nahay. Markaa 10kii yarkiibay sire ka fakatay, igana xoogaansanaa weliba aniga oo xidhiirkii gudaha ninkii iyo dibadda ba isku xidhayey ahaa. Kolkaa yarkiibaa warramay. Anigoo 4 habeenoo keliya ayaan wax qarsanayay. Habeenkii shanaad iyo habeenkii lixaad iyo habeenkii toddobaad waa layga tegey. Yarkii baa loo tegey, yarkii baa la garacaan waayay. Arag baanaa jeel horaan ka soo baxay. Beentan iyo ballantan ay ku qaadanayaan, xeela furkan iyo waxaan ay kuu sheegayaan inaan waxba ka jirin baan ogaa. Marka yarkiibaa warramay oo kiiska fashiliyey. Dabeetana markuu fashilmay, ragga sida lagu soo qabtay Yuusuf Maxamed Guuleed oo ninkan aan wada baxsanay ah, ino Oogle, Maxamed Oogle oo kale, ragga sida lagu soo qabtay 10kaa nin, qaarna dani baa lagu qabtay, qaarna yarkaa laga dhex helay. Markaa jeelka waa lai gudbiyaanoo baadhistii iyo maxkamaddii ku dhex jira.
Jeelka intee in leeg baad ku jirtay?
Jeelka waxaanu ku jirnay 2 bilood iyo badh, 5 bilood iyo badhun baanu xidhnay.
5 bilood iyo badh baad xidhnayd markii aad ka baxday jeelka. Haddaba waxaad inooga degtaa bal qisadii aad kaga baxday jeelka.
Haas, qisadaasi waa qiso cajaayiba, waana taan u soconnay, kuwa kale umaynaa socon. Run ahaan qiso cajaayibay ahayd. Jeelka markii nala geeyey, qabtaanoo ku jira ayuu Xasan Jilic ii soo bedelay qol laydhaa Allakajeed oo gidaar jeelkaabuu afka ku haya. Annagu Allowjeed baanu bixinay, isagoo igu cinqaabaya oo kuwan kale iga sii cinqaabaya aniga. Dabeetana qolkii markuu i geeyey, saaxiibkay Yuusufna uu iga daba keenay. Meeshaa waxaa la geeyaa wixii askarta ku adiyadooda, waa jeel jeelka kusii dhex yaalla, cinqaab cinqaab kusii dhex taalla. Markaa wixii ku adiyadooda askarta ama wixii gaar loo cinqaabayo ayaa halkaa la geeyaa. Sabadda waxaa ku samaysan biro ku jira meesha, silsilad baa la dhex mariyaa, lugaha ayaa la taxaa sida mareegta adhiga maqasha haddaad taqaano sida loo taxoo kale ayaana loo taxaa. Kaadida halkaasaanu ka kaadinaa, dibadda u durdurtaa. Saxaradana baco ayay noo keenaan. 48 24ka saacadood hal mar baa nala geeyaa suuliga, inta kale waxaanu adeegsanaa baco. Marka waxaa dhacday halkaa markii nala geeyey, waxa maalin maalmaha ka mid ah meel yaroo dalooshuuliya albaabku oo askartu naga jeegaraysa hadiyo jeeraale, nin shaqaalaha jeel ka mida, ciidanka jeel ka mid oo Xasan laydhaa ayaa dhakhtarka tegey. Marka gabadheedoo uur leh oo markaa xaas baan lahaa ayaa show dee naxdintii iyo wixii ayay nooc dhicisoo kale noqoto, qolkii dhicisidaa la geeyey. Dabeetana in dhiig loo shubay waxaasuu dhakhtarkii ku taliyey. Dabeetana ninkan oo isna malaha cid qof geeyey meesha ayaa soo arkay. Markaa gabadhii oo laleeyahay gabadha qurmista ya ayaa dhiig u shubaysaan dadkii oo dadkii kale la kaleeriyey ayuu soo arkay. Halkii yar soo joogsay waa suwaariya istaantiisuna jaad bay iibisaayo, jaadkaa waxaasuu dhinacna inuu naga iibiyo dee doonaya, lacagtana hebel ka qaaday waxbaan dhana. Halkiibu soo joogsay markaas waar sulmee waa kan waa nin dhakhtarkii baan ka imid oo gabadhaadii oo halkii dhicisada inta la geeyey, dhiig qoladii u shubaysana laga eriyey, gabadha ay khatar ku jirtaan soo arkay buuri. Marka maalintaa maalintii ka horreysay 2 cisho ka hor ayaa waxaan ka soo helay suuliga agtiisa bir yaroo intaa leeg, buuraantana intaa leeg, dherarkana intaa leeg, oo garh weyn oo lahaa. Intaan dhagax iyo iyadii qaatay ayaan markaan suuliga galay baan garhkii halkaa geliyey, halkaasaan kaga soo hay. Dabeetana ile nafteedu waxay daydayaysaa waxaan askarta wax ku yeelo, wax ku dilo ayaan daydayaya. Birtii baa soo qaatay, markaan aqalkii laygu celiyaan fiiqay. Markaa birtii ayaan sidaa leeyahay, intaasaa soo hadhaysaa. Markaa waxaan ku eegayaa xawlalmariidkayga, war tani way kullu goyne, waxbay meel gaari mayse, askartuunbay cadhada ku kordhine. Dee wallaahi haada hadday dee dheerto ilaa intaa tahay oo saddex afar jeer ka gaadhsay, dee haaday gaadhaysaa. Marka askariga inaad wax yeeshaan baa u dhintaaba suuragala. Waa niyo mana dheera dee, saasina baar male, culays male.
War dee sidana intanaa hadhee, sidee tidhaahdaa? Kolkaa garfeer baan ka dhigto daqaradii dhiiggii marka lagaa furo xadhkaha ee sidaa sumuliga lagu xidhay, kodhidaa kodhidaa la isgaarsiiye dambe ee lagaa furo, waxaa shardiya wixii jidhkaa ku jiray saddexda ibood adoon kantaroolon inay ka soo baxaan, macnaha xiniyaha, dabada iyo afka. Saddexdaa ibood buu qofka biniaadamka leeyahay. Waxaa la wixii ku jiray khasab way halkaa bay ka soo baxayaan. Markaa wixii oo lagu dhex jiiday oo iyo dhiiggii lagu dakray iyo meeshii ku dhiigtay, madaxoo isku wada bogsaday oo dee sankana laga haysto dee uranno noocaasaanu nahay. Dabeetana baashi garfeer yar baabay noqoto, wixii baan ku kala yar furfuraayo, weli waddana waanu lahay. Dabeetana ninkaasi markuu ii keenay warkaa naxdinta le, ayaan gidaarkii igu dee ile albaabkii igala hadlay, ayaan gidaarkii sidaa ugu dhegay sidaa. Dabeetana meel dhagaxa tadxeelka, fadlan halkaa maad ku yar qaban, halkaasoo kale dhagaxuwa kaa, saasaan ugu bogsaday gidaarkii, gacantiina saasaan u haystaa, halkaasuu Ilaahay ku riday. Waa labada dhagax dhexdooda, waa tadxeelka halka sibirka la mariyo. Anu markaa ulama jeedo wax samee, laakiin waa tilmaan Rabbi bixinayo. Halkiibay gashay birtii yaray. Birtii markay bartii gashay, markay birta halkaa gasho ay saa u gasho, maxaa samaysmay markay intii gasho? Ila saana waan leeyahay, labadii farood iyo suulkiibaa xaquuqmay oo gidaarkii ku xaquuqmay. Dabeetna dhiig baa iga soo yaacaan, war uma hayo. Markaa maxaan xisaabinayaa? Waxaan xisaabinayaa gabadhii adu waad dhimatay, anuu dee joa waan is xisaabiyey inaan dhintay oo dee waan xukumanahayba. Gabadhii na waa tan ka dhimatay carruurtii. Marka carruurtii waa imisa? Waa saddex carruura. Kan afraad hadduu ku dhashay imika uurkay ku leedahayna waa intaasay noqonaysaa. Marka carruurtii sidee tiraa, carruurtii yaa qaadaynayo, carruurtii aad nolosha ugu tala gashay inaad dee jaamacadaha ka saarto, nolol aad gaarsiisa ugu tala gashay, tolow siday noqonayaan? Marka waxaan anuu Hargeysa galbeedkeedaan ku dhashay, kolley xaggaa galbeedka dhaxan iyo beera iyo lo iyo waxbaa ka jira. Gabadhayduna waxay ku dhalatay Hargeysa berigeedan, dee kolley buura iyo ari iyo meelo dee dooxiyo buura la yar fuliyo waxbaa kale ka jira dhaqanka. Marka carruurtii waxaan arkayaa la qaybsanayo oo qaarna abtiyaashood kaxaysanayaan ari iyo halkan iyo qorof iyo meel buura iyo wax u dirayaan, qaarna dhinacan xaggan beeraha iyo dhaxan iyo wax loo yar inta loo diro ay dee tacliintooda halkaa ku baaba'aysay mustaqbalkoodii. Marka haddana ehelkii baad xisaabinaysaa oo yaa qaadaya. War malaa hebla hadday qaado, malaa hebeloo yar dabacad adag baa qabayo carruurtaa daryeeli maayo. Maya, hadduu hebel qaadana gabadhiisaa malaa yar diiranaydo, wallaahi malaa carruurtaasi halkaa gabadha carruurtaa hayn mayso. Marka anu waa iska gamcay. Marka waxaasaan ka shaqaynaya, waan gamacsanahay, waxaasaan markaa xisaabinaya. Birtiina dhalaq bay tidhi, halkii bay gashay, farahaygina halkii bay ku dhiigeen. Dabeetana lugtayda lugta ku xigta nin ku xidhan oo Burco laga soo xidho, laba xidigloo nin Hawiye ahaa oo militariga ahaa oo waxbuu dilay la leeyahay, waxna aan dilin, ayaa lugtayda lugta ku xigta markaa ku xidhan oo isna dila. Ninkii baa wara waxay ciiddana soo daadaysaa Sulubow. Dabeetana waan baraarugay, gacmii bay hafeeftay, soo labadanba diirkaan ka saariyo suulka, ilan gidaarka waan ku xaquuqayaay. Dabeetana waxaan ogaaday hafeeftu iga baxday, waxaan oo dhagaxan maa sidaa u wadi karin oona haddana sidaa u wadi karin, afarta koone waa kaarikoona dee dhagaxi. Marka waa guryaheen Ingiriisku dhisay ee sidaa jiingadu ugu rogan tahay, qaybtiisana albaabka oo dhagax qora ayaa gudaha soo eegaya, dibaddana dhagax qora. Gidaarkii wuxuu leegaya intaa, hadduu dhagax qura ahaan lahaa inahaasu noqon lahaa. Marka qodniinka bartii baan ka bilaabay. Markiiba waxaan wallahi ma wad wareejin kartaa, dee dhagaxan soo qaad, halkan dhig, haye bir yaroo xun baad askarta la daydayse, qorigaba ka qaad, intaad halkan ka dusto xerada ugu tag askarta, halkan ka dhac. Dabeetana intaad qoryaha ka qaaddo dee gawda ka saaro, aroortana Afweyne kanooni ha kusoo rido meesha, dee kanooni baa idinku dhufto. Marka qodniinka halkaasaan ka bilaabay. Saaxiibaday ayaa iigu darnayd, waxaan siyaasad uga dhaadhicisaa, qaar jeelka lagu soo yaro cinqaabay oo askarun la dagaalamay oo maalmo tirsanayaan nagu jira, qaar dilaa nagu jira. Sagaal nin meelahaasaan ku dhowdhowna. Sagaalka nin maxaad meesha kaga nin keliyaanu iskaga mowqif nahay sagaalka ragga iyagii dhowrka ahaana, aniga saaxiibka, aniga ninkaa Yuusuf loodhan jiray ayaa isku qola, kuwa kale qolal kale ku jira. Marka sidaad nimankan meesha uga saartaa baan idhi. Marka waxaan idhi wallahi dee ilaa aqalka ma lihid oo iiga daayo odhan kari maysa, iga saxan odhan kari maysid.
Horta inuu mashruucii soconayaan gartay. Dabeetana waxaan is idhi iswaal yar waaladee ha malaa taasaa soconase. Marka sidii wax waalan baan noqday, dabeecaddeydii baan bedelay. Askartii, maxaabiistii ayaa le haddaan habeen barka la dagaalamo naftaa iska kaay baxayse. Kolka askarigu furaha soo uu furay maartay, kolkaasaan dee laba ku bilaabaa dagaal. Masaa waa yar khafiifay bay askartii ii rumaysatay. Dabeetana wixii aan raalli ka ahay ma wixii kale kaa raalli kamaha baa la waa laga yar saaraa. Waxaa laygu reebay markaa saaxiibkay iyo laba saddex nin oo laba nin oo kale ku kalsoonahay, saddex nin. Marka waxaan ku yidhi, waryaareen, istan baa imana soo fariin bay soo dirtee, meel yaroon maalintaas sii riixno aan jilcino, dee suuragal nooma aha, anaa garanaya, birtiina waan haystaa, miftaaxulfarij garhkaan ku xidhoo kama soo saaraba, waa miftaaxulfarij. Horta qodaalku halkaasu ka bilaabmay. Dabeetana waxaan qodayey intii aan diyaar garoobayey een ciidda waxaan ku qaado waxaan ka dhigay transport, bacahan jaadka lagu rito oo saxarada naloogu keeno inay kuwaas transportka galaan oo ay gacanta iga siiyaan ciidda qaabkaan u guri lahaa, birtana inay tii qodaysay tahay. Intaan intaa diyaarinayey Ramadaan baa bilatay. Ninkii baa soo noqday, odaygii may gabadh kale ay timi. Waxay igu tiri, waxaan soo maray dhakhtarkii oo gabadha ciidanka jeel ka mid ah, waxaan soo maray dhakhtarkii oo gabadhii oo umusho, inan umushay oo caafimaad qabtay, iyadii oo mushiiba ayaan soo arkay. Dabeetana maalintaa hore maba nixine, dee ila saddex carruur aan qaybinay, cishada hore way dhib yarayd. Mid kalaa kusoo kordhay haddana magsoonti kana xaggee saaraa, ileen kuwan qaar baan si ku qoray oonu xuloona, hebelna kaa qaado, hebelna kaa. Mushkilad kale igu soo kordhay eeg, hadda waa ilmihii lagu farxayey, war kana xaggeed ku qortaa? Dabeetana waa inan ba ahaa, magac baan u bixiyey markaa Hoodo. Shan xaraf bay noqotay, sida spring bayr kuu qoran yahay yaan u qoro. Shantii baan saa u qoray, haddana saasaan u qoray, xaraf baa dhexda gelaya, shan xaraf goobaan ku xidhay, waa gidaarkii waxaan ku sawiraya. Shan xarafaan saa u qoray, shanna saasaan u qoray, goobaan ku xidhay. Goobadaan ku xidhaan idhi Hoodo, waan ku hoodaysanaya. Xarafkii bartankaan ka bilaabay qodistii, tanaa waan ku hoodaysanaya, bal hoodadeedaan eegaya. Dabeetana habeenkaasoo rabadaan kow hayd baan bilaabay. Ciidda waxaan hoos jiray madiibad biyo ku jiraan. Dabeetana markaan dee xadhig baa haddii laga dayn waayo dhagaxa, xadhigga haddii dhagaxa laga dayn waayo ood sidaa xadhig dhagax ugu waddo uun wuu dalooliyaa. Bini aadamku wuxuu qasdi u keenanaya wuu ka guul gaadhaa. Marka birtaydii yarayd meesha kama daynayo, wixii ka soo dhacana hadday sibirka ku dhacdo waa la arkay, oo sibirkii hore madoobaa Ingiriiska ciid yar hadday ku dhacdo waa la aroorta askar ugu arkay. Si aan midh quruux dhulka ugu dhici baan doonaya, madiibad baan hoos dhigaya. Dabeetana ciidda markaan guro bacaan ku guraa, bacaha badh baan soohaa, labada sal dhexdooda ayaan ku xidhaa, macawisna oonu xidhanahay. Dee ninku askarigu salkaaga eegi maayo. Suuliga marka nala geynayo ayaan suuliga ayuun baan ku sii daayaa saxaradii. Dee laba bacoodoo nin walbana inamadiina waa layga saaray. Halkaa waan idinka soo sheeka boday. Waalidaydi waxay faa'iidayseen dadkii aan necbaa o dhan layga saaro. Dad saddex haa waan sheegay, saddex baa ku harsanaa. Saddexdii saddexdayadii saddex bacood baan dabadaa ugu wada xidhaa. Nin walba suuliga ayuu geeyaa. Dhagaxan weyn halkan aan soo dhignaa. Saddex habeen markaan waday yaan dhagaxii weynaa ugu horreeyay soo qaaday. Dabeete wastaadku markuu dhagaxa dhigo oo kan shanta baaldiye qashinkaa ku gura, dee ciidda iyo dhagaxa jajabkaa iyo waa ka meesha buuxiya. Ciid badan baa meeshii ku jirta, sida gidaarada Ingiriiska kabarka yar noqdo kale. Dee meeshii kabar bay noqonaysaa sidaasoo kale ah, ileen dhagax weyne uu sii jeedaay. Ciiddii markaa dabadaasaan ku guraa, dabadaasaan noo transpora. Dabeetana suuliga askarigu ile albaabkuu joogsanayahay, aniga suuliga waxbaba nooma dhexeeyaan. Dee bacda markaad ku sii dayso ciddee saxarada ay dib u soo baadhayso in bal hadda ciid lagu daray in wax kale lagu dhex ridayna dee ma jirto, dhaqan maaha. Halkaasay ku nabad gashay alaabteedu. Dhagaxan weyna waan ku celinaa gidaarka sidiisii waan ka dhignaa xataa.